Wiilkan wuxuu yiri waxaa ahaa garab rarato, waxaana garabkeyga ku wareejin jiray alaabo yaryar ah si aan xaafadaha magaalooyinka ugu iibiyo. Balse wuxuu yiri tasbiixdan markii aan ku celceliyey, Ilaahay ayaa culeyskaas iga qaaday, hanti fara badanna i siiyey. Waxaa rabaa tasbiixdaas nolosheeda wax badan ka bedeshay, anigoo faqri ahaa taajir iga dhigtay. Wiilkan wuxuu yiri waxaa ahaa qof noloshiisa wax yar oo iska haysta shaqo ah. Shaqadeyda dadka waxay igu dhihi jireen oo yiri, shaqadan shaqo kuu dhaanta raadsatan shaqo maahan, laakiin saas ay tahay waa iskaga qanacsanaa ayuu yiri. Waxaan sameyn jiray alaabo yar yara ayaa wuxuu yiri intaa soo qaadaa, garabka soo surto, bac kusoo rida ayaan waxaan ku wareejin jiray yiri xaafadaha. Albaabada ayaan maanta oo dhan gargaraaci jiray, waxaan maloo baahan yahay, waxaan mala rabaa ayaa dhihi jiray. Wuxuu yiri qoraxda ayaa waxay igu dhici jirtay madaxa. Mararka qaar waxaa qoraxda sida igu dhaceysa waxaa laga yaabaa yiri inay indhaha ila xanuunaan, aniga dhan qoraxdaas ay i disho maalinkii oo dhan. Wuxuu yiri qoraxdaas ayaa sidaas u wareegi jiray ayuu yiri. Rafaad iyo silac ayaa waxaa ku qabi jiray yiri qoraxda inaad taagnaado. Wuxuu yiri shaqadeeda waa iskaga qanacsanaa oo shaqo ii dhaanto maanan haysanin. Waxaas yarkaa oo aan garabka kusoo qaadan owlaad ka biili jira ayuu yiri, oo familna ah wax kasii jiray. Maanta 12-ka wuxuu yiri garabkaa wax ku wadaa, garabka wuu i xanuunaa, qorax bay igu dhacee. Saas ay tahayna in yar oo salaada aan dukanayo masaajidka aan ku jira maahane, inta kale qoraxda ayay maanta 12-ka korkiiga ku dhici jirta ayuu yiri. Sidaa waxay ahaata ayuu yiri nolosha ay si zaaid ee cariir iigu noqoto. Xaaskaygii wuxuu yiri xaamile ay noqotay, la igu dhahay maxaa la dhahaaye qaliin waayo, lacagtaas keen. Lacagtii aanan awoodin, lacagay la iisoo aruuriyo yiri, qaar deyn la ii qoray, deyntii inaan bixiyo iyo in wuxuu yiri aan ilmihii biilkooda aan bixiyo isku keeni waayey. Hooyaday gobol joogta ay wax iiga baahan tahay. Nolosheedu dhan wuxuu yiri waxay noqotay mid ciriiri ah. Waa iska dulqaato yiri ciriirigii. Marba mar ka dambeysa nolosha waxaa sii galayay cariiri, marba mar ka dambeysa nolosha way sii cariiriya sii noqonaya. Wuxuu yiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin tabliiqa wuxuu iga iibsaday koofid yaroo sunno ah. Koofidda sunnada markuu iga iibsaday ayaan sheekeysanay. Wuxuu igu dhahay duco yar ayaan kuu sheegayaa oo tasbiix yar ayaan kula wadaagaa, haddii aad ku celcelisidna Ilaahay uu kuu furi doono albaabada khayrka, culeyskana Ilaahay uu kaa qaadi doono. Tasbiixdaas aniga ayaan hore ugu celceliyay, waa ku faa'iiday, adigana waa ku faa'iidi doontaa. Waayaha ayaa ku dhahe, ee maxay tahay tasbiixda, ila wadaag? Tasbiixda waxay tahay ayuu yiri, xasbiya Allah sayatuuna Allah min fadlihi inna ilallaahi raaqibuun. Xasbiya Allah sayatuuna Allah min fadlihi inna ilallaahi raaqibuun. Intaas ku celceli, Ilaahay ayaa culeys kaa qaadi doona. Wuxuu yiri waxaas ka ahaa nin yaroo iska maxaa la dhahaye gobol ka yimido, si fiican aanan u aqoon sida wax loo aqriyo, salaadaas kaliya iska dukado, Qur-aankana hal jus ka yaqaano. Wuxuu yiri warqadaa ku qortay. Waxaa bilaabay inaan maalinkii oo dhan ku celceliyo, sida Qur-aan oo kale ku celceliyo. Horta ducadiyaa xifdi, wuxuu yiri horta tasbiixda xifdi yiri, xifdigeedii waqti igu qaatay, waa xifdiyo dhahay, ilaa aan markii dambe aa u bartay si caadi ah. Waxaa bilaabay uu yiri intaa maalinkii oo dhan aa wareegayo, aa wax iibinayo, inaa ku celceliyo xasbiya Allah sayatiina Allah min fadlihi inna ilallahi raaqibuun, xasbiya Allah sayatuuna Allah min fadlihi inna ilallahi raaqibuun. Waa ku celcelinaya yiri maalinkii oo dhan, waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa, kamaba daalo dheh afkeyga inaan intaas ku celceliyo. Sidaa waxay ahaato aan saas ugu celceliyo ayuu yiri, waxaa dhacday in xaaskeyga aabaheeda oo maqnaa inuu yimaado. Aabaheed wuxuu yiri odagaaga waa oday wanaagsan, adiga ilmahaagan inuu idin dhaqado jecel, laakiin wuxuu qoraxda ku wareejinayo wax noloshiin wax ka bedeli kara maahan. Xoogaagan lacagtaa qaado, miis yar ha ku furto. Wuxuu yiri habeenkii markaa guriga tagay, waxay ugu dhahday maanta aaba ayaan u tagay, lacagtan ayuuna isoo siiyey. Wuxuu igu dhahay nin wanaagsanaa ku qaba, inuu shaqaysto diyaar u ah, ee lacagtan miis ha ku furto, waxaan qoraxda uula wareegayo ha iska dhaafo. Aad ayaan u farxay, lacagta ayaa soo qaatay ayuu yiri. Subaxii waxaa meel ka raaraadsaday miis yaroo kira ah, miiskii ayaa furtay. Miiska ayaa wuxuu ii shaqeynaya ayuu yiri muddo muddo. Markuu miiskayga ii shaqeynayo, ducadiina aa wado, subaxdii miiska markaa furaayo yiri, ilaa qof inaa wax ka iibinayo maahan, inta kale waa ku celcelinaya xasbiya Allah sayatuuna Allah min fadlihi inna ilallahi raaqibuun. Waa ku celcelinayo yiri mar walba aa miiska hor fadhiyo, mar walba aa socdo. Wuxuu dhahay waxay ii noqotay wax caadi, waa la qabsaduu dhahay, waa xifdiyey. Sida ugu celcelina ugu celcelina, wuxuu yiri miiskayga alxamdulilah lacagtii Way ii barakooday lacagta, lacaga iyo dhasho yiri. Miiskii waxaa ku bedelay dukaana aniga leeyahay ayaa miiskii ku bedelay, ayuu yiri. Dukaan ayaa furtay, alxamdulilah, nolosha Ilaahay ayaa culeys iga qaaday. Hooyaday, wuxuu yiri, magaaladeeda keensaday. Hooyaday iyo xaaskayga hal guri isla dejiyey, waa shaqeeyay, ayuu yiri. Sanadkii ugu horreeyay hooyadii xajka ayaa geeyey. Nolosheeda Ilaahay ayaa wuxuu ii furo, yiri, albaabadii ii xirnaay oo dhan, dhibaatadii iyo murugta ii haysata dhan Ilaahay ayaa iga qaaday, ayuu yiri. Maanta waxaa ku nool, yiri, nolol aad u farxad badan. Dukaanaa leeyahay, guriyaa leeyahay, hooyadeeyo gurigayga ii joogto oo subaxii markaa kasoo tagaya aan ka duco qaato, hooyadeeyo xijkii aan geystay, nolosheeda waa dhammaystirto, yiri. Alxamdulilah, intaas Ilaahay ayaa i siiyey, alxamdulilah. Waxaana ku hela, ayuu yiri, ku celcelinta tasbiixdaas yartaa. Waa wax yar, uu yiri, waqti idinkama qaadanayso, faa'iidadeeda anaa huba oo arkay, ayuu yiri. Waana wax aad u fudud. Xasbiya Allah, sayatiina Allah min fadlihi, innaa ilallahi raaqibuun. Wax yar waaye, ayuu yiri, waqti dheerna idinkama qaadanayso. Ku celceliya, Ilaahay albaabada khayrka ha u furo. Qof walba fiidiyoga arka, ayuu yiri, ha share gareeyo si uu u arko qof walaalkeen oo dhibaataysan oo u baahan inuu albaabada khayrka Ilaah u furo. Maanta dhalinyaro badan ayaa jirta aanan shaqo haysanin, noloshooda stress iyo dhibaato guriga la fadhiyo. Hadday rabaan inay shaqo bilaabaanna ka cabsanayo, walwal ku furan yahay. Qof walbo fiidiyogan daawada, haddii aad tahay qof shaqada walwal uga furan yahay ama cabsi uga furan yahay, ku celceli ducadan, Ilaah ayaa walwalka iyo cabsida ku haysta kaa qaadi doono. Nagu soo biirsi aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kala, muuqaalkana like inoo saar.